Aw annaga nooga wakiil ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Saylici hadda ka hor, isagoo iminkana weli halkii jooga. Maantana way nasiib badan nahayoo waxaa noo soo bedelaya isla murashax dhagax joogga iyagii ah oo Ceel Baxaya Boomba ku dhashay. Waxbaa nooga sii horreeyey Daahir Rayaale, madaxweyne halka yar ku dhashay, isaguna Faarax Daawa Buurta. Horta nasiib baanu u leenahay inaanu hello hoggaanka madaxtinimo oo nimankaa bariga ee Gadabuursiya. Dadka ragga kalena waan ka nasiib badanna annago dan dhagax joogna. Magaalada baahideeda koobaad waa biyo. Iskuulku.
Wafdigii uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa markan gaadhay deegaanka Ceel Baxay ee degmada Boon. Waxay wafdigu kulan la xidhiidha xogogaalo noqoshada xaaladda deegaanka la qaateen duqeyda deegaanka. Ugu horeyn, maamulka iyo odayaasha deegaanka oo hadalka qaatay ayaa sheegay in deegaanka ay ka jirto baahi biyo la'aaneed, loona baahan yahay gurmad degdeg ah. Waxa ay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in laga taageero sidii bulshada deegaanku u heli lahayd biyo ku filan, iyagoona ka markhaati kacay waxqabadkii xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Waxa weeyaan waa tuuladii Ceel Baxay. Iminka tuulo way ka weyntoo, waa magaaladii Ceel Baxay. Waxay ka tirsan tahay degmo ahaan Booramay marka hore ka tirsanayd, iminkana waxay ka tirsan tahay gobolka Selel. Gobol ahaan Selel baanu uga tirsannahay, degmaanna Booramaanu uga tirsannahay. Halkani labada gobol bay u dhaxaysaayo. Kolkol baan idhaa laba nebi dhexdood baanu ku jiraayo, xaggan iyo xagga ma way naga yar habsaamaan baan idhaa. Horta magaalada warbixinteedu waa sidaa, waa Ceel Baxay. Waxaan ku soo dhawaynaynaa maanta wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga, isla markaana ah musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweyne sanadkan ama waktigan aan joogno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, wafdiga kale oo lixaadka la socda, labada badhasaab ee gobollada oo runtii labaduba ay si toosa noola shaqeeyo, aniga saaxiibada yihiin. Waxaan joognaa waa Ceel Baxay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada wafdiga sharafta leh ee soconaya, waan idinku soo dhowaynaynaa. Anigoo ku hadlaaya afkii beesha iyo afkii Ceel Baxay iyo afkii gobolka iyo afkii degmada, intaba idinku soo dhoweynaya. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynayna, si sharaf iyo maamuusna idin soo dhoweynayna. Waxaan ka cudur daaranaynaa socodka aad nagu martoona. Waxaan jeclaan lahayn inaad sida Boon iyo Xariiradii aad ugu nasataan noogu nasataan, laakiin intaasna wakti bay noqon doontaa insha Allah. Waxaan idiin sheegaynaa magaaladani dhismaheeda arkastan xisbiga Kulmiye kama horreyn, iyada oo siiroo ah ayaa xisbiga Kulmiye talada qabtay. Iskuulkii, dhakhtarkii, maxaan ku odhaa, madrasadii, miskiidkii, intuba way noo dhammaystiran yihiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa xisbiga Kulmiye oo hadda ka hor aw annaga nooga wakiil ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Saylici hadda ka hor, isagoo iminkana weli halkii jooga. Maantana way nasiib badan nahayoo waxaa noo soo bedelaya isla murashax dhagax joogga iyagii ah oo Ceel Baxaya Boomba ku dhashay. Waxbaa nooga sii horreeyey Daahir Rayaale, madaxweyne halka yar ku dhashay, isaguna Faarax Daawa Buurta. Horta nasiib baanu u leenahay inaanu hello hoggaanka madaxtinimo oo nimankaa bariga ee Gadabuursiya. Dadka ragga kalena waan ka nasiib badanna annago dan dhagax joogna. Aad iyo aadna waan idinka mahad celina socdaalkiinna iyo imaatinkiinna. Waxa kale oo aan ku yar darayaa keliya, magaalada baahideeda koobaad waa biyo. Iskuulku biyo ma soo galaan, dhakhtarku biyo ma leh, miskiidku biyo ma leh, bulshada keli biyo ma leh, madrasadu biyo ma leh. Meel ayna biyo jirinna horta wanaag caynkaasi ma jiro. Wax badan baynu ka hadallo. Badhasaabka gobolka Selel Mawliid maalin dhexdaasa wuxuu yidhi dal gobolka aan joogo wuxuu haraad ku hadhay Ceel Baxay. Uu qiray, laakiin wuxuu yidhi waynu ka howlgalaynaa. Saaxiibkii weli howlgalkii kama hayno. Annagoo biyala haddii uu bilaabmo kaambeen ama arrimahaasi bilaabmo, annagoo biyala xaqiiqadii wax badan laga faa'idi maayaan, annaguna wax badan heli mayno. Aha biyaha haysta ee ku maydhanaya ee uu sheegay barasaab gobolka Awdal ee beebku aqal lagu wada jirna way cabanayaan oo cabashay sheeganayaan kuwaasna, laakiin annaguna waynu cabana taayadu waa xaqiiqo weeyi, waa run. Intaasun baanu kolley kaga baxaya aad iyo
Weeye Ceel Baxay dee Boorama daataa laydhaa, laakiin waxaan u tirinaa Inta uu xisbiga Kulmiye jiro, waxaan ku tukan jirnay geed quro halkan ka baaba'ay oo ceeda miskiidka Ilaahayna ma lahayn halkani, laakiin intaba waxaa noo dhiso noo suuri gashay. Halkani waa iskoolkii, waa madarasad baa halkan ka xigta, dhakhtarkii oo maaragtay dee shaqaalaha joogay, shaqaalan oo aad wuxuu yaqaan yahay noo soo xuleen wasaaraddu. Waxaan u tirinaa intii hore way gubataan dhaalaa. Kolkaa Boorama labadamani taariikhda waxaan u tiriyaa inta xisbiga Kulmiye dhashay intaabaad jirtii baa idhaa. Baahidayadu horta waa biyo, dantii maaragtay dee adeegii bulshada dee biyo ma hayo. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye intuu dhashay dowladda Somaliland weeye maanta ha jirto ha jirrimaado. Waxa weeyaan mahad waan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa waxqabadka ay noo qabteen. Iminkana dhammaystirkaan ka sugaynaa oo biyihiia.
Intaa kadib cabashadooda waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Soo raggi waxay isku soo raaceen marna in xaaladiina la qiimeeyo, marna in beenta iyo waxa laydin soo gaarsiinayo laydin yidhaha waxba kama jiraane, wax walba waa halkeygii, raq walba waa raqdeedii. Marka aad baa u mahadsantihiin. Intaa marka laga tago, xisbiga Kulmiye idinkaaba qiraya horena intaa TV-ga uga hadashay waxa idiin qabtay, waxaa ka sugaysaana waa sheegteen. Runtii meeshan waa meesha ugu xadaarad badan gobolka Salal iyo Awdalba, iyadoo laba meelood u dhaxaysa oo marna xagga Xasan soo eegta, marna xaggayga soo eegta, haddana ma cabasho badna. Ya taasna waa Ilaahay mahadiyo, samirka wax badan baa lagu helaa. Arrinta waxaan ka jawaabayaa unaan hadal ku soo ururinaya biyaha. Arrinta biyaha, sanadku markuu ahaa bishii koowaad 27-keygii ayaa waxaan ku shirnay annagii hay'adda Save Children gobolka. Arrinta waxaan kaga hadalnay halkee priority inoo ah sanadka een qaadanaan ka shaqaynaa. Waxay noqotay Ceel Baxay. Arrintii Ilaahay mahaddii way qaadeen, jawaabtii way soo celiyeen. Marka waxaan ka codsanay ceel shaalawoola iyo beebkii oo magaalada la geliyo iyo taangii iyo solartii iyo jiinkii, intaasay sudata dhammaantood intaaba way aqbaleen. Marka waxaan rajaynayaa markay bishii saddexaad dabayaaqadeedii ahayd ayaan haddana email kale u dirnay. Emailkii aan u dirnay waan kaa ku haya, waanagaa imika malkay ka saaray. Kaana way ka soo jawaabeen. Imika waxay soo dirayaan injineeradii qiimeynayay. Balantu halkaasay noo taaganta. Marka insha Allah waxaan rajaynaya arrintaa biyaha campaign baad sheegaysaane xagaaga ba isla gaari mayno. Marka taana intaasaan kaga tegayaa. Sharaf bay noo tahay. Meeshan MCH ka ugu weyn baa ku yaalla Salal iyo Awdalba marka la isku daro. Waan ognahay shaqaalihiisa wixiisa, waan ognahay. Marka MCH-da kale wax la dhimayo, waxaana war Ceel Baxaya ka dhimina. Intaasna waa la jeclo gooniya oo odayaashuna soo gaarsiiyaan oo caaqilka gooni ka yahay. Waxbaa noo sidii ku qarinayo, waxba idinkama maqnin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaad qirteen wax badan in la fuliyey, wax badanna uu maqan yahay. Adduunyana ma tobnowdee, waxa weeyaan dadaal unbaa loo baahan yahay. Kolkii hore waan yaro naxsanaa, laakiinse markuu gafarnarku sheegay iminka hawshaas waa biyuhu waa noloshii dee, hawshaasi meesha marka meeshay socoto markuu sheegay waa alxamdulilah. Annaguna kolleyto dee ina badanoo kalena way jiraan, intana way jirtaa, waanu kala hawlgalaynaa wixii jiree kolba loo baahan yahay, waan kala hawlgalaynaa. Ceel Baxayna waa meel moogtahay ku taalla, meel wax soo saar leh. Eeryadani waxaan ugu haystay inay beeraley tahay, wax soo saar leh, wax yar bay naga hooseysaa hormarayn. Dee aad iyo aadna waad u mahadsantihiin soo dhaweyntaad soo dhaweyseen. Waan isku leenahay wixii dadaalana dee waxa weeye dhinaciinana ka wada, annaguna aan la wadaynaa. Aan isku kalsoonaano, aan tashanno, xooggeenna wax kula soo baxno. Mar baan waagiiba waddanka markaan imid waa beertii baan tegey oon ku soo horreeyey xali baale, xoolo badan baan geliyey, wax soo saar baan lahaa. Waxaan ogaaday dadka meesha joogay inay wada bilaa camal yihiin, wax alla wax shaqada diyaaru yihiin ma jiro. Waxaan ka keeni jiray Shabeelle, webiga Shabeelle yaa dad gaagaaba ka keeni jiray. Waxaan sida haddii aan shaqaysan weyno Oo ama tiritiri aan ku beeraysano ama wax layna taran unan ku beeraysano, tayo yeeli mayno, waxaan noqon mayno. Waa laydinla dadaali, idinkuna dadaala.
Warbaahinta Cisqi TV, deegaanka Ceel Baxay ee degmada Boon ee gobolka Salal.